Hooyo Soomaaliyeed oo jirta 136 sano, islamarkaana la aragga iyo maqalka, kuna dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Faahfaahinta warkaasi waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab inooga soo diray wariyahena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed.
Cusub, firaash cusub, dhar cusub. Maalinkii waxaa xusid mudan, waxaana la yidhi gabadha bannaanka haddii duqda loo soo saaro dhar waa in deriska loo doonaa.
Hooyadan ayaa ku nool xerada qaxootiga Ifo, xaafadda loo yaqaana Xaawo Jubbey, waxayna ka mid tahay hooyooyinka ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadan oo maqalka iyo aragga beeshay islamarkaana jirta 136 sano ayaa waxaa dunida u jooga keliya laba ka mid ah carruurtii ay dhashay. Tani waa gabadheeda oo iyadana maqalka iyo araggaba beeshay, waxa ay jirtaa 106 sano, halka wiilkeeda uu isagana jiro 83 sano. Waxaa lagu ducaystaa cimri dheer iyo cibaado suuban, balse tan ayaa ka duwan sida ay maahmaahda u dhacayso oo xaaladda reerkan ayaa ah mid u baahan gargaar iyo gacanqabad laga helo dhanka muxsiniinta. Dhibaatada qoyskan haysata ayaa baraha internetka waxaa ku faafiyey wariye Maxamed Baaruud Xuseen oo ah wakiilka warbaahinta Star FM iyo wariye Cabdirashiid Dhanaan, waxaana ay soo gaarsiiyeen qarashaad ay soo direen dad muxsiniin ah oo arkay sawirada qoyskan kadib markii lagu faafiyey barta internetka. Qoyskan ayaa waxaa la gaarsiiyey qarashaadkii la soo diray, waxaana sidoo kale loo dhisay guri ay dabeesha iyo cadceedda ka galaan. Ugu horeyntii Maxamed Baaruud Xuseen oo ah qofkii lasoo wakiishtay deeqda lacageedna gaarsiiyey reerka ayaa warbaahinta la hadlay.
Aan maanta aan hooyadii dhibaataysnayd ee jirtay 136-da sano oo ah hooyo Bareey Maxamuud Galgalo, oo ah hooyadan aad aragtaan ee dhibaataysan, muuqaalkeedana aad internetyada ka aragteen. Kadib markaan websiteyada iyo internetka aan idiin soo gelin aad kasoo jawaabtaan in aan hooyadii iyo gabadhii ay dhasho ayadana jirta ee 106 sano oo ah Qaali Dhimbil Cabdi, aan maanta deeqda idinka soo dirteen oo lacagtan intan dhan oo runtii aad u fara badan oo ku faraxsannahay inaan ku wareejinayno oon goobta joogno annaga iyo annagoo ah ee dhalinyartii idiin soo bandhignay aaladan internetka idinku soo bandhignay baahiyaha hooyadan, oo anigoo ah wariyihii ugu horreeyay meeshan imaad Maxamed Baaruud Xuseen iyo saaxiibkii Cabdirashiid Sheekh Maxamed oo dhanaana ku magac dheer oo ah ninkii asagana qaybta weyn ka qaatay dhanka websiteyada.
Oon innaga ka ahayna ma laha. Dadka Soomaalida ah ee walaalaha ee muxsiniinta ee wanaagga jecel, markaan u bandhignay muuqaalkii way ka galiilyoodeen, waxayna soo gaarsiiyeen lacag hadda aan kaashka ku hayno waa 2068. Waxaa dheer inta aan kusoo gadnay
$2068.
$2,068, saas weeyaan, oo u dhiganta 180,000 oo lacagta Kenya ah. Waxaa intaas dheer oo kaash aanan ku haynin sariirahan iyo joodarayaashan iyo maryahan iyo caanahan waxaan usoo gadnay oo dad ay soo direen. Dadka listigooda qaar baan haynaa, waxayna codsadeen qaar badan oo iyaga ka mid ah oo lacagaha qayb ka bixiya ah inaan magacooda la xusin, maadaama uu yahay waxaan wax sadaqa ah oo sir ay u ahaato sir iyaga iyo Ilaahay ka dhexeysa. Annagu sidaa daraaddeed waxaan damaanad qaadaynaa, maadaama nahay dadka lagu soo hagaajiyay lacagaha, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Baaruud iyo anigu Cabdirashiid Sheekh Maxamed, inaan sida aad nagu soo gudbiseen aan ugu gudbinayno.
Ummadduna iskaalmaynta iyo istacaawunka ayay wax ku noqotaa. Nabigu wuxuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ruuxu intuu walaalkii u kaalmaynhayo oo hawlihiisa ka warqabo, Allah ayaa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qur-aanka waa taqaanaan, wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri wattaqwa. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Juhdigiina xafiidka aad bixiseen, eed waayeelkan u bixiseen iyo kuwa lamidka ee hadda ka horba aad u bixiseen, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiina Allah ku daro. Walaalayaal, runtii waxaan idhahdaa aniga ma garanhayo, waa maamo 136 sano jirta weliga aniga maaha hadda ka hor. Markii la ii sheegay, Baaruud baa ii sheegay arrintaa, waan la yaabay ilaa aan ka soo dul istaago oon ka arko. Haddana waxaan aad u sii qariibsaday gabadheedii oo 106 sano jirta oo ayadana nool oo isku guri ku nool.
Qoyskan oo aan haysan wax ehel ah oo garab taagan islamarkaana ku dhibaataysan xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa muxsiniinta laga codsanayaa inay u soo gargaaraan, waxayna kala soo xiriiri karaan lambarka shaashada saaran. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.